بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 19aad كتابك شرح ابن قاسم على متن أبي شجاع رحمة الله عليهما. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka ay labada sheekh leeyihiin kitaabu axkaami albuyuuc. Wuxuu uhi: walamaa faraqa almusanifu, sheekhu markuu ka baxay min, yani uu dhameeyey, min mucaamalati alkhaaliqi, khaaliqa mucaamaladii lala lahaa iyo la macaamilkiisiiyo cibaadadii, wahiya alcibaadaatu, waa cibaadaadkii. Akhada wuxuu gudagalay fii mucaamalati alkhalaa'iq, khalaa'iqda iyo khalqiga mucaamaladii iyo dhaq wixii idin dhex marayey. Yacni cibaadaadkii markuu ka soo baxay, cibaadaadku waxay u dhexeeyeen addoonka iyo rabbigii, oo addoonka ayaa rabbigii ugu cibaadaysanayey. Saasaa loo leeyahay waa mucaamalo uu qofku rabbigii subxaanahu wa tacaala la mucaamilayo, yacnii isaga ayay markaa ka dhaxaysa, labadooday ka dhaxaysa, isagii rabbigii iyay ka dhaxaysaa cibaadaadku. Ayaa hadda wuxuu gudagelay buu leeyahay in uu sheego khalqiga mucaamilkii markaa iyagana lala gelayey, waa iib iyo wixii kale ee kasii dambeynayay. Faqaala wuxuu yihi sheekhu: kitaabu axkaami albuyuuci, ay hada kitaabu axkaami albuyuuc, kani waa markaa buyuucda axkaamteedii kitaabkii markaa loogu talagalay ee laga baadhiyey, laga baxsinayey. Wa gayrihaa, iibabkii markaa buyuuc waa iibabkii, iyo wagayrihaa wixii kale la halmaalay buyuucdaasi markaa dee soo maaragtay la midka ah ee min almucaamalaati, mucaamalaadkii khalqiga dhex marayay, la mucaamilkii bani aadamka aad la mucaamalaysay, waxyaalihii kale markaa iib aan ahayn ee idin dhex marayay adiga bani aadamkaba ee maal ku tacalluqayey ayaa halkan lagaga warramay. Ka qiraadin, sida markaa mudaarabadii, wa sharikatin iyo maaragtay shuraakowgii. Walbuyuucu, buyuucdu waa jamcu baycin, bayc jamcii weeyi. Wa huwa luqatan, af carabi ahaan baycu muqaabalatu shayin bishay, waa wax wax laga horgeeyey, wax wax la weydaarsaday, wax wax la dhaafsaday ayaa waxaa la yidhaahdaa iib. Fadakhala waxaa soo gudagalay oo iib noqonaya af carabiga maa laysa bimaalin, waxaan islaamku maalba u aqoon, ka khamrin, khamrigii haddii wax la dhaafsado dee af carabi ahaan iib wuu noqonaya, laakiin sharci ahaan dee waxaasi iib maaha. Oo wa amaa sharcan, xagga sharci ahaan iibku, fa axsanu maa qiila fii tacriifihi, tacriifyo fara badan baa laga bixiyey, qaarkood dhammaantoodna mid walba waxbaa lagu bushiyey, laakiin ka ugu rooni ama ugu dhadhowi waxa weeye inahu tamliiku caynin. Marka anahu bay ku fiicnayd haddii maaragtay khayru lqowli inii axmadu, anna iyo markaa iyo inaba waa imanaya. Midka ma anna bu idin qoray anahu. Muxuu yidhi Ibnu Maalik: bacda idaa fujaatin aw qasami laalaama bacdahu biwajhayni numi haye maca mactilwi faljaza wadaa yataridu fii naxwi khayru lqowli inii axmadu. Markaa khayru lqowli inii axmadu iyo khayru lqowli anii axmadu labadiiba way iska caadi. Marka axsanu maa qiila anahu iyo axsanu maa qiila inahu labadiiba caadi bay noqonayaano. Dee waxa weeye qowlkii mubtadihii baa qowl loo idaafeeyey. Fa axsanu maa qiila, yani maadanoo dee siladeediina ay qowl tahay baa loo idaafeeyey. Fa axsanu maa qiila fii tacriifihi, tacriifkiisa waxa la yidhi waxa ugu roon annahu tamliiku caynin, inuu yahay shay la guddoonsiinayo ama la milkisiinayo cid kale, shaygaasoo cayntaasoo maaliyatin maal ah oo islaamku maal u yaqaano, bimucaawadatin, iyadoo wax la dhaafsanayo wey, biidnin sharciyin, ogolaansho sharcigana loo haysto, aw tamliiku manfacatin, ama milkisiin qofka loo milkisiiyo waxtar, mubaaxatin, sharcigu uu baneeyo, cala ta'biidi, si abadiya qofka markaa in loo milkisiiyo.
Waayahay, labaduba bihamanin maaliyin, cayn iyo manfaco kay doontaba qofka milkisiiyo adigoo ugu bedelaya lacag markaa ama thaman wax uu markaa dhaafsaday oo isaga laftiisuna maal ah. Marka waxaa fiicnayd in mucaawadada uu xaggan dambe keeno, tamliiku caynin maaliyatin aw manfacatin, uu halkaa raaciyo, aw manfacatin mubaaxatin cala ata'biidi bimucaawadatin bihamanin maaliyin biidni sharciyin hadduu ku darayana iyaduna waa caadi. Xagga dambe inuu iyadana keenun bay ahayd. Labaduba de way u baahan yihiin idnigii sharciga ahaa, wixii aan la ogolayn oo dhan baa baxay. Fakharaja bimucaawadatin, mucaawado markaanu yidhi waxaa baxay buu yidhi alqardu, qardadii inaad qofka wax daymiso, $100 aad sii daymiso si uu 100 kale kuugu keeno, iib lama yidhaahdo. Oo de wax waad isdhaafsanaysaa, 200 waad siinaysaa, isna hadhow waxbuu kuu keenaya. Laakiin markan aad siinaysay bay leeyihiin wax aad markii dhaafsatay ma jirto. Wax noocaasa ayuu sheekhu qaabkaasuu u qadaray. Laakiin waxaa la yidhi qardiga laftiisa dee wax isweydaarsi ku jiraa, oo qofkii markaad dayn sii siiso dee hadhow dib buu ka keenayaayo waxaa kaluu kuu keenay iyaad dhaafsanaysaa. Laakiin waxay yidhaahdaan yacni maqsuudka qardiga ama daynsiintu maqsuudkeedu wax maaragtay kala faa'iiday kala faa'iid ma aha, waa qofkanoo loo ixsaan falay. Markaad $100 aad amaahinayso dee adigu waxba kamaad faa'iidin, hadhow mar dambe haddana 100kii dollar oo kale uu kuu keenaya. Markaa 100kii 100 aad dhaafsatide, laakiin haddana ujeeddadaadu wax isweydaarsi muu ahayn ee qofkan waxtar buu ahaa. Saasaanay markaa iyadu mucaawado iyo markaa waxa weeyaan wax isweydaarsi aanay u ahayn bay leeyihiin. Markaa qaarkood waxay yidhahdaan mucaawado maxdiya baanay ahayn. Qardigu waa mucaawade oo dee waa tan adna waxbaad bixinaysaa, isna waxbuu bixinayaa, laakiin waxaanay ahayn mucaawada maxda baanay ahayn. Maxda yani waxa mid barax tiran oo wax isweydaarsigan maqsuudkeedu maahe, waa waxtar, in qofkii wax la taro ayaa maqsuudkeedu uu yahay. Wa biidnin sharciyin, idni sharciga markuu yidhi waxaa baxaya arriba, ribadii, bayci ribadii. Dee laba shay baa la isdhaafsanaya, waxaan la isdhaafsanaya waa maal, yani tacriifka intiisii kale waa laga helayaa, laakiin de sharcigii baan ogolayn iibka noocaas. Wa dakhala fii manfacatin, markuu yidhi manfaco in maaragtay waxa weeye qofka la milkisiiyo, tamliiku xaqi lbinaa'i, in qofkii xaq loo siiyo inuu wax ka dhisto. Gurigaagii oo kale markaad dhisato ayaa waxa bannaan inaad qof ku tiraahdo igu dul qabso, oo yacni waxa weeye gurigaygan shubka ah dabaq sare ka dul dhiso, waxoogaana iska bixi, hal mar waxoogaa iska bixiyo, kadibna waxaad xaq u yeelataa inaad gurigaygan adiguna dabaq kale aad ka dul dhisato. Marka iminka ninkaa maxaad ka iibisay baa la yidhi. Dee ninkan wax alla wax aad siisay oo maanta caynoo la taaban karoo la odhan karo waxaasaad ninkan ku wareejisay ma jiro, laakiin manfaco iyo waxtar baad siisayoo dee inuu gurigaagii wax ku dul dhistaa waxtar bay de isagii u tahay. Markaa waxtarkaasaad ka iibisay baa la yidhi, waana cala ta'biido, waa si abadiyadee. Haddii aad markaa tidhaahdid dee waxa weeyaan wax iskaga dul dhiso oo bishii intaa iska bixi ama sanadkii intaa iska, taas iyadu ijaaray noqonaysa oo kiray noqonaysa. Laakiin tani kira maahe, waxaad leedahay hal mar waxaa iska bixi, tanna xaq u yeelo. Waa arrin bannaanoo fuqahadu ay kolley meesheeda kaga hadlaan. Haddii markaa kitaabu sulxi uu sheekhu ku keeno waynu ka warrami doonaa axkaamteeda, haddii kalena waa tusaalun imika waa dhaafayna. Wa kharaja waxaa ku bax markaa manfacadu markaa ay si abadiga a tahay cala ta'biid, waa kiina soo yidhi manfacatin mubaaxa cala ta'biid. Manfacadii waxtarka marka qofka aad si abadiya uga iibinayso hal mar lacagta ku qaadato oo waxtarkii isagu yeelanayo ayay bayc tahay, laakiin haddii kale ijaaray noqonaysa. Wa kharaja waxaa ku baxay bithamanin, thamanin maali markaan aynu leenahay alujratu fi lijaarati, ujradii lakala lagu kala qaadanayey kirada, kiradii markii caqdi ijaaro la galo kiradii la kala qaadanayey dee iyadu markaa caqdigani beyc ka dhigi mayso, fa innahaa laa tusamaa hamanan, taa haman lama yidhahda, ujraa la yidhahdaa ama kiraa la yidhaahdaa. Marka waxa weye haman laguma magacaabo, walow ay axkaamta isku axkaamun haddana ay yihiin. Calaa kulli xaal beyc khulaasadiisu waxa weeye laba nooc buu noqdaa iibku. Nooca koobaad in qofkii cayn lagu wareejiyo, caagad biyaa, kitaab, guri, wax la taaban karo in qofkii lagu wareejiyo waa iib. Waxaa kaloo iib ah In waxtar qofkii lagu wareejiyo si abadiya, oo shaygaa waxtarkiisa waan kaa iibiyey, yani waxa weeyaan si abadiya. Marka waxtarkaasi waxyaalo gaaruu noqonaya, maaha ma odhanaysid gurigan waxtarkiisa adaan kaa iibiyey, gurigiina anigaa le, taasi dee iyadu wax soconaya maaha. Laakiin maalan gurigii inaad wax ku dul dhisato, meeshaa inaad biyaha iskaga shubto, waa meel aad adigu leedahay. Inay maaragtay waxa weeyaan biyaha gurigaa ku dul ururay inaad markaa aad waxa weya tuumba iyo wax u samaysido ay aniga isoo dul maraan, waan kaa maaragtay waxa weeyaan waan kaa iibsaday, oo yani biyaha aad igu soo daadinayso, ila waxtar bay adiga kuu tahay oo dee biyihiibay gurigaaga dul fadhiisan lahaa ayay kaa markaa leexinaysaa, anigiina markaa dhulkaygii bay soo maraysaa. Markaa biyaha aad dhulka kusoo saydhinayso, manfacada noocaasa ayaan kaa iibiyo, waxoogaa intaan kaa qaato baad weligaa iska yeelanaysaa inaad meeshaa wax iskaga soo shubto, anna waxtarkii kale dhulka ayaan yeelanaya. Marka markay noocaasoo kale tahay, ama inaad meeshii soo marto oo kale, xaqulmuruur waxay yidhahdaan, xuquuq noocaasa weeyi manfacada iyaduna iibka noqota. Laakiin sideeda manfacadu iyo waxtarku dee kiradii baa ku tacalluqdo oo qofka waa laga kireeya, muddaa loo qabta. Albuyuucu alaaatu ashyaa, iibabkii waa saddex qaybood, saddex shay, yani waa saddex qaybood buu jeeda. Axaduhaa, qaybta koowaad, baycu caynin mushaahadatin, wax markaa la arkaya inaad qofkii ka iibiso, ay xaadiratin, wax goobta jooga weeyi, fajaa-isunkaasi waa bannaan yahay. Shay meesha yaallo la arkayo inaad qofkii ka iibisaa way bannaan tahay, idaa wujidat ishuruudu, haddii shuruuddii la helo, shuruuddaasoo min kownilmabiici ahayd in waxaan la iibinaya uu yahay daahiran, wax daahira oo nijaas ahayn, muntafacan bihi, waxtar leh, wax bilaa waxtara in la iibiyo lama ogola, saynoo iman doonta, maqduuran calaa tasliimihi, qofkii la guddoonsiin karayo oo lagu wareejin karayo. Laakiin waxaanad dhiibi karaynba dee isagana la iibin maayo, oo aanad markaa adigiiba meel aad ka soo kaxaysa aanad garanayn, shimbirtii kaa duushay, xamaamkaagii duulay, meel uu jirayba aanad garanaynin ayaa la diiday inaad iibiso. Lilcaaqidi calayhi wilaayatun, iyada oo markaa qofkii caaqidka ahaa ee qofkan markaa iibka gelaya guntaya ee waxaan iibinayaa ay markaa mas-uuliyadii ay markaa u sugnaato, mas-uuliyad uu leeyahay, waxaan inuu iibin karo sharcigu u ogolayo, ama isagiiba uu leeyahay ama mas-uul looga dhigay. Walaa budda fi lbayci, iibkii waxaa laga maarmaan ah min iijaabin, soo jeedin, iyo wa qabuulin, aqbal. Iibkii laba erey buu u baahan yahay, laba hadal ama laba weerood buu u baahan yahayo. Dee kii markaa wax iibinayeyna inuu soo jeedin sameeyo, kan intaasaan kaaga iibiyey uu yidhaahdo, wuu u soo jeedinaya, yani inuu aqbalu ka doonaya, isna markaasuu odhanaya waan ku iibsadayoo waa aqbalkii. Labadaasuu u baahan yahay. Marka dee in afka laga hadlo oo weedhaa la isticmaalo waa madhabka Shaafici raxmatullaahi calayhi, laakiin asxaabta madhabka rag badan oo kamidii waxay yidhahdeen waxyaalahan yaryare ay iska caanka tahay inta qofka uu ku soo fiiqo inaadna lacagta u dhiibto, inay markaa iyaga beecoodu saa iskaga asaxay. Imka dukaankii markaad gasho, wixii yaraa waad soo qaadanaysaa, sanaad usoo qabsanaysaa, isagiina waad u tirinaysaa lacagtii, waad garanaysaaba qiimihiisii, waad u dhiibaysaa. Hadda waxbaba ismaydaan odhan, wuu ku arkayaa un waxaad qaadatay, lacagtiina uu kaa tirsanayaa uno maqalkuu ku ridayaa markiiba, soo ma iyadoon la hadalba. Daahirka madhabka Imaamu Shaafici waa arrintaasi inaan iibkaas meesha iib ku asixin. Laakiin haddana waxay yidhahdeen qolyaha markaa culamada madhabka qaybo badan oo kamid oo Imaamu Nawawi uu ka mid yahay, mayana ee caadadu waxaa mar haddii ay tahay in sidaas lagu kala iibsado oo hadalkii aan waxba markaa la caadaysanin marka qaarkood la hadlo, wuu iskaga asaxayaa iibkaasi, sidaa wuu iskaga asaxayaa oo la burin maayo, la odhan maayo waa iib baatil. Lakiin mid baa iyadu jirta de iyadu qalada, oo qofkii markuu dukaanka iska galo, dadka qaarkood ba markay dukaamada waaweyn oo kale intuu iska galo ayuu caagad sharaabu soo qabanaya, uu iska cabaya, tubiyaa buu soo qaadanaya, iyada lafteedana uu ka saaraya, nacnicii baa laga yaaba inuu afka ku rido ama hanjadii, hadhowna intaasaa xisaabi. Marka wixii wuxuu cunayba isagoon iibsan kaasi xataa waxa weyn waxba laysma dhaafsanba, yaan xataa la hadlinba, xataa waxa weeyi gacma la fiiqfiiqay wax laysku weydaarsaday xataa ma jiro. Marka mar taasi ay dee taas iyadu markaa sax ma noqonayse, waa in qofkii horta wixii uu iibsado, markaa kadibna uu markaa cuno. Haddii kale waxay noqonaysaa dee wixii ood baabi'isay iminka, wax aad baabi'isay baa ayaa magdhow baad bixinaysaa iminka, wax ma iibsanaysid, ila wixiiba ma jireen, wixii waad cabtay soo maha. Kol haddaad wixiiba cabtay, waxaan aad iminka markaad maqalka timid aad ninka siinaysaa waa magdhow oo adduun aad baabi'isay ayuunbaad hadda magdhowgiisii bixinaysaa, laakiin wax iibihi meeshani ma jiro. Wuxuu yihi falawalu, iijaabku ama soo jeedintu, ka qowlilbaa'ici, ninkii wax iibinaya waa inuu yidhaahdo, aw ilqaa'imi maqaamahu, ama ka booskiisii joogaa, Kii iibinaya alaabta lahaa, baa'ica maanta maaligii aynu ka dhigno, waa iska si ay hadalkan kale macno u sameeyo, ama qofkii aan maaligaba ahayn laakiin dee booskii maaliga taagnaaye isaga markaa la wakiishay, maalan la yidhi alaabtan iibi, ama xaakimkiiba ahaa markuu iibinayo alaabtii markaa ciddii lagu yeeshay in markaa la iibiyo, qofkii markaa iibiyaha ahaa ee alaabta lahaa ama kii kale booskiisa taagnaaye maanta isagu iibkii tawaliyaya, hadalka odhanayo weeyi: bictuka, alaabtan waan kaa iibiyey, intaasaanan kaa siiyey, aw mallaktuka bikada, mallaktuka yani waan kuu milki siiyey, intaasaan kuugu milki siiyey ama intaasaan kugu siiyey haddii la yidhaahdo. Wathaani, ka labaadna, ka qowli lmushtari, waa qabuulkii, aqbalkii, ka qowli lmushtari, qofkii iibsanayay waa sida odhahda uu odhanayo, aw ilqaa'imi maqaamahu, ama kii markaa booskiisa taagnaayo dee isagiiba maalan wakiil ka ahaa ama naa'ib ka ahaa, odhahda odhanayo: ishtaraytu, waan iibsaday oo waan aqbalay iibkii, aw tamallaktu, ama waxa weeyi waan mulkiyey oo waan la wareego, waan qaatay, wanaxwahum, aya wixii lamidka ahaa. Marka waa erey kasta oo kana dee sheegaya baayicii inuu alaabtan inuu kaa iibiyo uu doonayo, oo weliba dee uu doonayo keliya de inaguma fillo oo alaabtan inaan kaa iibiyaan rabaa hadduu yidhahdo, iijaabkii muu dhicin. De waa inuu yidhahdo alaabtan waan kaa iibiyey, waa inuu saas yidhaahdo ama wax markaa la mid ah. Markaasuu iibkii adna waan aqbalaa tira, markaasuu guntamaya. Laakiin niw gaariga inaan intaa kaa siiyaan doonaya iyo waa yahay, markaasaad kala tagteen, ma iib baa jira meesha? Meeshaa iib ma jira dee. Wuxuunbaa isugu ballan qaadeen, wuxuu kugu ballan inuu kaa raqbadiisii inuu wax inuu kaa iibiyo inuu doonayo unbuu sheegay, adna inaad ka iibsato doonayso unbaad sheegtay, laakiin weli iibkii lama guntin. Mar haddaan iibkii la guntin oon ereyada waxa weeyaan sidaa loogu hadal, iib meeshaa ma guntamin. Wathaani min alashyaai, ka labaad ee markaa iibkii noociisa noocyadiisa ka midii, baycu shayin mawsuufin fi dimmati, in wax la iibiyo la tilmaamay oo qofka dimadiisa ku jira. Wayusamaa haadaa, kan waxaa lagu magacaabaa bisalami, salam baa lagu magacaabaa. Sidaa iskaga haysa iminka, waxbay ka yar daba keenaan, laakiin inuu iibkaasi salam yahay sidaa ku hayso. Oo waa maxay? Qofkii waxaad leedahay niw gaari noocaa iyo noocaa iyo noocaasaan u baahanahay. Markaasuu leeyahay anaa gaari noocaasoo noocaasa kaa iibiyey, intaana waan kaa siiyey, wakti hebelna waan kuu keenayaa. Markaasaa hadda tiri waaya. Markaa qofkan dee tilmaan unbaad isu sheegteene, laakiin gaari meel gaara yaallo oo aad ka wada hadasheen ma jiro, ee gaari tilmaantaa leh ayuunbaa ka wada hadasheen. Kaa xukunkiisu waa maxay? Fajaa-izun, wuu bannaan yahay, idaa wujidat fiihi, haddii laga helo, asifatu, sifadii, calaa maa wusifa bihi, qaabkii loo sifeeyey, ee min sifaati salami, tilmaamaha salamku uu leeyahay, alaatiyati, ee ku iman doonta, fii fasli salami, salamka ku iman doonta. In qaabkaa wax loo iibsadaa way bannaan tahay. Marka inta tilmaamihii la wada sheego oo si fiican markaa tilmaamaha inoo iman doona salamka lagu sheegi doono in markaa la wada sheego weeye. Markii tilmaamihii sidaa loo sheego ee kana yidhahdo saasaan ku iibsaday, shuruuddii kale inoo iman doonaysayna la helo, iibkaasi wuu ansaxaya. Hadhow shaygii markuu keeno, hadduu markaa kuu keeno wax dee tilmaantii leh, saasuu markaa kugu laazimay o de saasaad ku qaadanaysa. Marka idaa wujidat fiihi sifatu calaa maa wusifa bihi dani waxbaynu u qadaraynaayo, fajaa-izun, iibkaasi horta sidiisa wuu u bannaanyay markii tilmaamihii la sheego. Waayo markii alaabtii laguu keeno inaad ku qanacdo ma ku qasban tahay? Haa, inaad alaabtii ku qanacdo waad ku qasban tahay iyadana, idaa wujidat sifatu calaa maa wusifa bihi, haddii sifad iyo tilmaantii qaabkii markaa lagu heshiiyey haddii loo helo. Wathaaliu, ka saddexaad, baycu caynin ghaa'ibatin, waa iib la iibinayo shay maqan oo lam tushaahad, aan markaa la arag, lilmutacaaqidayni, labadan wax kala iibsanaya aanay arag ama midkood aanu arag. Taa xukunkeedu waa maxay? Falaa yajuusu baycuhaa, tan iibkeeda lama ogola, ma bannaana. Waalmuraadu biljawaazi fi hadihi halaaa, saddexda noocba markuu leeyahay sheekhu jaa'is iyo uu isticmaalayo jawaaska, wuxuu ugala jeedaa asixatu, yani iibkaas wuu ansaxaya ama ma ansaxayo ugala jeeda. Oo markuu ina lahaa waa jaa'iskaasi wuu bannaan yahay, yani wuu ansaxayaa wey. Kanuu ina leeyahay ma bannaanana wuxuu u jeedaa ma ansaxayo. Oo ma ansaxayo iyo wuu bannaan yahay sidooda miyaana isku mid ahayn mise way kala duwan yihiin? May, waa laba arrimood oo kala duwan. Waxaas wuu bannaan yahay haddii lagu idhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan waa kuma dambaabaysa haddaad samayso.
Wuu bannaan yahay haddii lagu idhaahdo sideeda caadiga waa xalaashiyo, yani waxa wey inaad wixii samey mubaaxiyo, inaad waxaan samayso kuma dembaabaysid wey. Wuu ansaxayna iibkaasi, wuu ansaxay haddii lagu yidhaahdana waxaa loo jeedaa wuu fulaya, ama ku dambaabay ama ku dambaabino, waa iib fulaya. Adigoo haddaad doonto kuma dambaabay iibka oo aanu iib bannaan ahayn ayaa haddana uu noqon karaa iib ansaxay. Oo ansaxay maxaynu ugala jeednaa markaa? Yacni wuu fulayaa wey, oo lama odhanayo alaabtii kala ceshada. Marka sixadu waa in wixii fulo, jawaaskuna sidiisa caadiga waa in wixii uu bannaanaado aan lagu dambaabayn markii la sameeyo. Laakiin marar fara badan marka iibka iyo mucaamalaadkan maaliga ah fuqahadu ay ka hadlayaan, ereygii jawaaz iyo jaa'is bay isticmaalaan iyagoo sixadii u jeeda, oo wuu bannaan yahay bay ku odhanayaan ama ma bannaana iyagoo ujeeda, wuu ansaxayaa iyo ma ansaxaya iyagoo ujeeday marar badan isticmaalaan. Marka inaad ku baraarugsanaata wey. Waqad yushciru wuxuu ina dareensiin karaa qowluhu hadalka uu sheekhu yidhi lam tushaahad, cayn aan la arag, biannahaa in cayntan in shuuhidad haddii la arko uma haabad haddana ay maqnaato cinda alcaqdi markii markaa iibka la gelayey, annahu yajuusu inay markaa bannaan tahay baad halkaa ka fahmaysaa buu yidhi, ku dareensiinaysa. Wuxuu yidhi shay aan la arag in la iibiyo ma bannaana, ma ansaxayo. Marka waxaad fahmaysaa buu yidhi oo halkaa ka dareemaysaa haddii shaygii la arkay oo haddana goobtan maanta lagu kala iibsanaya aanu joogin, se hore loo soo arkay, in iibkii uu bannaan yahay. Haddaba wuxuu yidhi walaakin sida aad hadalka ka dareentida haddana buu yidhi maxallu haadaa waxa aad fahantay halkuu ku ansaxayaa waxa weeye fii caynin, waa shay laa tatagayaru aan isbedelayn haaliban sida badan fi lmuddati muddada almutakhallilati u dhaxaysay bayna aru'yati soo arkidda iyo washiraa iibsiga. Shaygii aad hore u soo aragtay inaad hadda adigoon arkayn iibsataa way bannaan tahay. Waa goorma? Waa marka shaygani uu yahay wax aan muddada intaa leeg isku bedelayn. Laakiin wixii ay badan tahay inuu isku bedelo muddada intaa leeg, dee in dib loo arko mooyaane ma iibsan karaysid. Oo xataa haddii lagu tilmaamo lagu yidhahdo maad hore u soo aragto tilmaamihiisii garanaysid, oo lagu yidhahdo ismuu bedelinoo waa tilmaantu waa sidiisio ismuu bedelin baa lagu yidhi, laakiin muddadani waa muddo la isku bedeli karo, waa inaad dib u aragtid baa laleeyahy, waa inaad dib u aragtid. Marka waad arkaysaa de horena wayna u sharaxnay baan filayaa, shaygaa maqan haddii si kasta loo sifeeyo, mar hadduu shay waxaan laga hadlayaa gaaroo meel yaalla yahay, Shaafici ma ogola iyadiyo labadii qof mid ahaani aanu arag. Maalan dhul baad leedahay, qolaa kuu iibisay, mid dilaalaad dirtay oo wakiil ka ahaa, dhulkiibuu kuu soo iibiyey. Kadib ba adigoon weli booskaagii soo arag baad qolo dhul doonaysa aragtay. Markaasaad tidhi dee dhul anigaaba haya. Markaasaad dirtay oo kii dilaalkii iyagaa isku xidhay way soo arkeen, adigu weli dhulka maad arag. Waa kugu soo noqday, markaasuu ku dhulkii waan soo arkay waana ku qancay. Adigaagan iibinayaa meesha maad arag, ma iibin karaysaa? Waa maya. Dilaalku ha ku iibiyo, dilaalka wakiilo, laakiin adigu ilayn maad arage ma iibin kartid baa laleeyahy. Meeshani mar haddii aanad arag ma iibin karaysid, laakiin ka aad wakiilatay ee marka horena kuu soo iibiyey, hadduu isagu maantana wakiil kaa yahay, dee ru'yadii iyo wixii isagiiba ku tacalluqaya. Laakiin adigu meel aanad arag ha iibinin, meel aanad aragna ha iibsanin, gaari aanad arag ha iibsan hana iibinin. Saas wey marka axkaamtii madhabka Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Xataa haddii la tilmaamo oo wixii sifaadkiisii la sheego, qofkaa aan markaa soo aragi mana iibinayo mana iibsanayo. Kaa marka waxaa ka duwan wixii aan wax gaaroo meel ah gaara yaalla aan laga hadlayne, gaari noocaasun laga hadlayay. War gaari Land Cruiser aan doonayaayo modeelkiisuna intaa iyo intaa yahay, midabkiisu noocaa yahay, sidaa iyo sidaasa. Markaasuu yihi 20,000 baa lagaa siinayaa, ma iibsanaysa? Markaasaa tiri ha waan iibsaday, waan kaa iibiyey. Waa caadi iibkaasi isagu, waayo gaari gaaroo meel yaalla kamaydaan wada hadale, tilmaan unbaad ka hadasheenoo ku alla kii uu kuu keenee tilmaantii leh dee waxa weeyaan waad guddoomaysa. Laakiin markan aad ka wada hadlaysaan gaari gaara oo meel gaara yaallay, dee kaad iibsatay waa xabadaasu, ku kaloo eg haddii la keeno dee inaad ma qaadanaysid oo kaagii ma aha. Markaa taynu diidannahay waa taasi. Wayasixu waxaa ansaxaya baycu kulli daahirin, wax kasta oo daahira iibkiisa, Marka maxaa meesha ku baxay? Isaga inoo sheegi. Muntafacin bihi oo lagu intifaacayo, yani waxtar leh, mamluukin oo qofku uu dee leeyahay ama uu mas-uuliyaddiisa hayo loo ogolaaday inuu iibiyo. Wasaraxa wuxuu shaaca ka qaaday almusanifu sheekhu bimafhuumi haadihi alashyaai, waxyaalahani waxa markaa ka soo horjeeda, mafhuumka waa wixii waxaan ka soo horjeeda ee ku baxayay. Fii qowlihi warka uu yidhi buu ku sheegay: walaa yasixu waxaan haddaba asaxayn baycu cayni najisati, shay nijaasa in la iibiyo, shay nijaasa in la iibiyo asixi maayo, oo digadii xoolaha iyo beeraleydii in laga iibiyo Shaafici ma ogola. Digadii xoolaha inaad iibiso oo beeraleydii aad ka iibiso si ay wax ugu hagaajistaan dee lama ogola. Aygii inaad iibiso lama ogola, waayo wixii waa nijaas wey. Khamrigiina waa saas oo kale. Ka khamrin waa kan baycu cayni najisatin, cayn markaa nijaasa, walaa mutanajisatin, sidoo kale waxaan iyadana la iibinaynin wixii nijaasoobay, waxaan isagu iskii nijaasu ahayn se nijaasoobay. Ka khamrin waa tii nijaastaba ahayd iyadu, khamrigii dee sidiisuu nijaasba u yahay. Wa duhnin subag aw khallin ama khal mutanajisin nijaasoobay, isagu sidiisa nijaasu mu ahayn laakiin nijaasaa ku daadatay, deetana wuu nijaasoobay, khal nijaasoobay ama subag dhalaashanaa oo nijaasoobay. Wa naxwihi iyo wixii lamida oo mimaa wixii ah laa yumkinu tahiiruhu aan la daahirin karayn. Ha, shaygii nijaasoobay laba u kala kacaya. Wixii nijaastahaa isaga lama iibin karo, wixii nijaasoobay isaga ka waran laba u kala kacayaayo, wax la daahirin karayo iyo wax aan la daahirin karayn buu u kala kacaya. Wixii aan la daahirin karayn lama iibinayo. Waxaan la daahirin karayn waa maxay? Waa wixii dareere ahaa, khalkii iyo caanihii iyo muxuu ahaa subagii iyo waxyaalahaasi hadday nijaasoobaan, xataa batroolkii hadduu nijaasoobo dee madhabkii ma ogola in la iibiyo, lama iibin maayo. Wax nijaasa lama iibi waayo, si alsi loo daahiriya male. Laakiin wixii la daahirin karayay sida maradii oo kale, maradii hadday kaadi leedahay dee waad iibin karaysaa, in la maydhun baaba ku haysa. Marka iyada wixii la daahirin karayo waa la ogoli. Walaa baycu maa waxbaan isagana la ogolan in la iibiyo laa manfacata fiihi aan waxtarba lahayn, wax aan faa'iidaba lahayn in la iibiyo isagana lama ogolo, oo de waxaas yani iib ma aha. Haddaad qofkan lacagta iska siinayso waan ku siiyey laakiin waxbaan kaa iibiyey, waxbaan kaa iibiyey, iibku axkaam buu leeyahay, axkaamtii iibkana waxaan laguma socodsiin karayo. Markaa haddaad siinayso qofka caadi baan kuu siiyey, laakiin wax aan waxtar lahayn baan lacag dhaafsaday, dee waxa weeyaan sharcigu iyadana ma yeelayo. Ka caqrabin, dabqalooc baa tiri waan kaa iibsaday xabaddan anigaa maaragta, ama wanamlin quraanjadii, wa sabuucin laa yanfacu, dugaaggii aan waxtarka lahayn. Dugaaggii laftiisa hadduu waxtar leeyahay waa la iska iibsan karaya, laakiin kii aan waxtarka lahayn de isagana lama iibsanayo. Marka wixii aan waxtar lahayn iib ha ku sheegin. Waxa wey dad qofkii lacag iska siinaysa iska sii, waxbaan dhaafsanaya ha odhan. Waxaanu markaa inoo sheegin mamluugii maxaa ku baxaya, wixii qofku uu lahaa, wixii aanu lahayn baa ku baxaya, mas-uulla aanu ka ahayn ee aan loo igmanin inuu markaa iibiyo dee xaq uma yeelanayo. Sida meel uu iska qabsaday oo kale, dhul la boobayunbuu arko markaasuu meel iska qabsaday isna, ama dhul dowladeed ha noqdo waxaan la boobaya, ama banaankaa ilaahayba ha noqdo, dee waan iska qabsaday intan anaa dayrtay ama aniga xaadxaadhay, laguma yeesho dhulka. Markaa sidaa waxba laguma iibiyo, sidaa waxba ku iibin kari mayse. Dadka buuraha iibinaya ilahay ka baqaan. Faslun fi riba. Halkan waxaa lagaga warramayaa iibkii ribada ahaa. Bialifin maqsuuratin, ribadu waa alif gaaban, arriba oo aan hamse xagga dambe ku lahayn. Luqatan af carabi ahaan aziyaadatu waa ziyaadadii, waa dheeraad ayaa riba la odhanaya. Riba af carabi ahaan waa dheeraad. Wa sharcan sharci ahaanna muqaabalatu ciwadin biaakhara, wax ciwad ah, yani wax la dhaafsanayo in markaa la dhaafsado biaakhara wax kale oo majhuuli tamaathuli, waxaa kale oo kan leekaanshaha uu leeg yahay laga jaahil yahay, fii micyaari aan la ogeyn inuu leeg yahay, fii micyaari sharci oo uu ku leeg yahay halbeegga sharcigu uu dhigay, xaalat alcaqdi markii wax la kala iibsanayey inuu halbeeggii sharcigu uu dhigay uu ku leeg yahay aan la ogeyn, taasi riba waa la yidhaahdaa.
Aw ama waa qaab kaloo ribadu ay u dhacdee, maca ta'khiirin, iyadoo ay arrinta la socoto in dib loo dhigayo, fil ciwadayni, labadan shay ee la isdhaafsanayo hadda la kala qaadanayn, aw axadihimaa, ama midkood dib loo dhigayo. Ribadu laba qaab bay noqotaa. Labada qaab bay noqonaysaa waa maxay? Horta waxyaalihii ribadu ay gelaysay, iminka ribada halkan lagaga warramaa waxaa loo yaqaanaa riba albuyuuc, waa ribada gasha iibka. Oo ribadu waa laba nooco, midna iibkay gashaa, midna dayntay gashaa. Markaa ta iibka gelaysa halkan lagaga warramaya. Ta iibka gelaysaa marka waa maxay? Waxa weeyaan waa laba qaab. Mid waxa weeye shaygii ribadu ay gelaysay, ribadu waxyaalana way gashaa, waxyaalana ma gasho, waa ribadan iibka ah. Ta kale daynku iyadu wax walba way gashaa, ribada daynku wax walba way gashaa oo ashyaada iyada loo kala qaadi maayo. Laakiin ribada iibku waxay gashaa un waxyaalo gaara. Haddaba ribadii iibku wixii ay gelaysay wax ka mid a haddaad wax la jinsiya ku iibsanayso, waxaa la doonayaa waxaa la jinsigii inuu leekaado oo isleekaadaan. Siday isu leekaanayaan? Halbeeggii sharcigu uu dhigay bay isku leekaanayaan. Oo waxyaalaha qaarkoodna sharcigu wuxuu leeyahay miisaanka ha isku leekaadaan, labadaba miisaanka ha la saaro. Waxyaalaha qaarkoodna sharcigu wuxuu leeyahay miiska ha isku leekaadaan, miisida la miisayo oo galaankii marka la daro sidaa ha isku leekaadaana miisaanka lagama eegayo. Markaa halbeeggii sharcigu uu u dhigay markii shaygan labadan shay la saaro waa inay isleekaanayaan. Haddii inay isleeg yihiin aan la ogeyn ayuu ina yidhi, hadday isleeg yihiin haddaan inay isleeg yihiin haddaan la ogeyn, oo maxaa la ogyahay? Waxaa la ogyahay maalan inay kala badan yihiin, ama waxbaba lama ogaba, miyay isleeg yihiin mise way kala badan yihiin lama kala garanayo, iibkaasi waa ribo. Haddii la ogyahay inay kala badan yihiin ama inay kala badan yihiin inay isleeg yihiin aan la ogeyn, iibkaasi waa ribo. Waxaa la doonaya in la hubsado markii la isku iibinayo shaygii shay la jinsiya lagu iibinaya inay isleeg yihiin oo halbeeggii sharcigu weliba uu u dhigay ay isku leeg yihiin, waa in markaa la ogsooyi. Noocaasi waa hal noocoo ribadu ay noqoto. Nooca labaad ee ribada baycu ay noqoto ama ribada iibku waxa weeye laba shay oo mid waliba ribadu ay gasho marka laysku iibinayo, iyadoo markaa aan imika la kala qaadanayna mar dambe la kala qaadan doono labadii shayba, ama mid ahaan dib loo dhigayo hadhow la kala qaadanayo. Marka muqaabalatu ciwadin shay in markaa la qaabilsiiyo biaakhara shay kale oo markaa yacni ribowiya weeye, majhuuli tamaathuli, oo kaa kale oo leekaanshaha uu ka leeg yahay ay markaa majhuul tahay, mid aan la ogeyn ay tahay. Fii micyaari sharci ay isku leekaanayaan, halbeeggii sharcigu dhigay inay isku leeg yihiin laga jaahil yahay wey. Xaalat alcaqdi, marka iibku dhacayo, oo haddii markii iibku dhacayo laga jaahil ahaa, deetana kadib markii dambaad qiyaasteen, markaasaad aragteen inay isleeg yihiin, markaasaad tirahdeen alxamdu lilah waynu badbaadnay, waxba maydaan badbaadin. Waxaan laga eegaa waa markan iibku dhacayo. Markii iibku dhacayo miyaad ogeydeen inay isleeg yihiin? Waa maya. Soo bixidan dambe inay isleeg yihiin dib ka soo baxday macna ma samaynayso. Aw maca ta'khiirin, ama waxa weeye ma jiro jahl bitamaathul, maaragtay waxa weeye laga in isleekaanshi laga jaahil yahay arrintu ma ahee, maca ta'khiirin dibdhig baa jira fii axadi alciwadayni, labadii shay la isdhaafsanayay midkood dib loo dhigayo, aw axadihimaa, ama labada shay mid ahaan baa dib loo dhigayo. Wariba, ribadu xaraamun, xaaraan weey. Aayado aada u fara badan iyo axaadiis badan ba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu kaga digay. Aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashayطaanu min almas, ayaa ilaahay subxaanahu wa tacala yamxaqu allahu ariba wa yurbi asadaqaat. Ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu ariba adcaafan mudaacafa waaxala allahu albayca waxarama ariba wma aataytum min riba liyarbuwa fii amwaali الnaasi falaa yarbuu cinda allah. Aayaduhu way badan yihin, axaadiistuna waa saas oo kale. Ribadu xaaraan wey, qofku inuu aad iyo aad uga digtoonaado weeyaan. Wa inamaa yakuunu, haddaba ribadu keliya waxay gashaa, laakiin waa ribadii iibkee la soco, ha isku qaldinta iibkiiyo tii daynka. Tii daynku wax walba way gelaysaa, laakiin ta iibku wa inamaa yakuunu, ribadan iibku waxay gashaa fi dahabi waalfidati, dahabka iyo fidada, iyo wa fi lmadcuumaati, wixii la cuno. Waa saddexdaa shay: dahab iyo fido iyo Wax markaa la cuno. Markaa dahab iyo fidada dhinac baa la isugu qaadaayo, lacag baa la isku yidhaahdaa. Labadoodaas waa isku hal bay isku noqonayan, naqdi bay noqonayaan. Madcuumaadkii, wixii raashin, wixii la cunayeyna, ama raashin ha noqdo ama wax kale ha noqde, wixii la cunayey ama la cabayeyna iyaguna waa qayb. Waa labadaa qaybood markaa ribadii, wixii ribadu ay gelaysay. Maxaa kuu soo haray marka? Dee wax alla wixii kale, dharkii iyo xoolihii noolaa iyo guryihii iyo waxaa riba ma gasho. Ribadan iibku waxaa ma gasho. Waxay gashaa wixii cunno ah ama cabitaana oo qayba, iyo wixii dahab iyo fida ah oo qaybta labaad. Labadaa qaybood bay gashaa. Madcuumaadkii buu inoo tacriifay. Wahiya, waxaa la cunaya la sheegayaa, maa yuqsadu, waa wixii looga dan leeyahay, haaliban sida badan, liucmi, waa wixii loo raadsado si loo cuno. Oo maxaa markaa laga doonayaa marka la cunayo? Iqtiyaatan, ama quud ahaan, dhuuni ahaan baa loo doonayaa, waa raashin. Aw tafakuhan, ama waa la yskaga yar faakahaystaayo, waa la macaansadaa. Aw tadaawiyan, ama waaba laysku daweeyaa. Intaas sidii wixii kii la doonaha loo cunayo. Waxaana marka lagu weydiiye maxaa lagu falaa marka la yidhaahdo, waa inaad tirahdo waa la cunaa, deetana waxaasaa loo cunaa dheh haddaad doonto. Mar haddii waxaan wax la cunayo hunguriga maraya uu yahay, oo danta waxaan laga leeyahay ay tahay in hunguriga la mariyo, ujeeddadii markaa kalaba ee ka dambaysaaba ha jirto, ama dawa waxaan ha noqdo, ama raashin ha noqonayo, ama wax layska macaansanayo, la iskaga faakahaysanayo ha noqdo. Mar hadduu waxaan wax hungurigaa la mariye yahay oo sidaa loogu talagalay, waxaan wuxuu noqonayaa wax ay riba gasho, waa madcuum weyn, waa waxaa markaa cunada ah. Walaa yajri riba, ribadan iibku ma gasho, fii gayri daalika, waxaan labada ahayn. Haddaad dhar dhar ku bedelanayso, ama aad gaari gaari ku bedelanayso, ama aad dameer dameero ku bedelanayso, waxba markaa halkaa ribo ka baari maysi. Walaa yajuusu, ma banaana haddaba qaabkii haddaba ribadu ay u gelaysay buu inoo sheegaya. Walaa yajuusu, ma banaano mana asaxayo, baycu dahabi bidahab, dahab in dahab lagu iibiyo, lagu bedesho. Dadka qaarkood baa lagu iibiyo, moodayo in dukaan la tago, waa xataa lagu bedesho. Dumarka haddi waxay isu bedelayaan kuwan hooyo kuwa isii, waa iib. Walaa yajuusu, ma banaana, baycu dahabi, dahab in lagu bedesho, bidahabi, dahab kale in lagu bedesho, walalfidati, fidadii in lagu bedesho, kadaalika qaabkaasoo kale, yani fido kale in lagu bedesho, ay bilfidati, fido kale in lagu bedeshaa fidadii ma banaana. Madruubayni kaanaa, kuwo markaa lacag ahaan loo garaacay ha noqdaan oo lacag laga dhigay, aw gayra madruubayni, ama kuwo aan markaa waxa weeyaan la tumin oo aan lacag laga dhigin hadday doonaan ha noqdaane, dahab in dahab lagu bedesho ama fido fido lagu bedeshaa ma banaana, ilaa mutamaathilan, ilaa iyo in ay yihiin mooyaane waxaan la isku bedelanayaa wax isleeg, ay mithlan bimilin, in markaa isku bedelashadu uu yahay ay tahay mid markaa shaygii wax leeg lagu bedelanayo, mutamaathileyn ay yihiin mooyaane. Dahab baa dahab ku bedelanaysa, waa inay isleeg yihiin, isku miisaan yihiin. Fidaad fida ku bedelanaysa, waa inay isku miisaan yihiin. Falaa yasixu, asixi maayo, baycu shayin min daalika, wax waxaa ka mid a in la iibiyo markaa jinsigiisii lagu iibiyo, mutafaadilan, xaal uu yahay mid kala badan. Wa qowluhu, hadalka uu sheekhu yidhi naqdan oo weliba kaasha, ay xaalan buu u jeedaa, waa mid aan muddo loo qabanayna, hadda la kala qaadanayo, yadan biyadin, gacan iyo gacan la isugu dhiibaya hadda oo loo kala tegey. Dahab baa dahab lagu bedelanaya, odhan mayso dahabkaagii nooca ahaabaad ii keeniye, kan qaada adu, anna kaagii ii keen, iyo waa yahay, ribadii baa lagu dhacay. Hadday doonayaan waxay samaynaya, waxay odhanaysaa kaagii keen horta, kan aynu isku waynu isku bedelaniye. Hadda waan kugu bedelay maaha, waynu isku ballanqaad baa dhacaya, waynu isku bedelan doonaa, keen kaagii. Markay keento ayaa markaa iigu bedel. Haddii markaa dee lagu qanco, haddii la kala noqonayana maarata wax waa la kala tegaya. Falow biica shayun min daalika, waxaa ka mid ah haddii la iibiyo mu'ajalan, iyadoo la muddaynayo oo laleeyahay waad keeni doontaa, lam yasixa, ma asaxayo, mana banaano. Walaa yasixu, sidoo kale asixi maayo, baycu mabtaacahu. Markaa dee ribadii dib buu uga soo noqon karaa, uga soo noqonayaa, lakiin waxbuu inoo soo yar dhex geliyey. Walaa yasixu, ma asaxayo, baycu maa wax inuu iibiyo Ibtaacahu shaksu, qofku uu iibsaday, xataa yaqbidahu, ilaa uu horta gacanta ku dhigo. Shaygaad iibsatay ma sii iibin kartaa? Waxaad sii iibin karaysaa markaad horta la soo wareegtay eed gacanta ku soo dhigtay, ama wakiilkaagii aad diratay uu la soo wareegay. Markaa kadib ayuunbaad sii iibin kartaa. Laakiin wixii oo weli qofkii aad ka iibsatay gacantiisii ku jira ama wakiilkiisii gacanta ugu jira, lama ogolo inaad markaa sii iibiso. Sawaaun waxaa isku mid ah baacahu abaacahu ha ka iibiyo lilbaa'ici kii ka iibiye hadduu dib uga iibinayo, aw ligayrihi ama cid kale ha ka iibiye, dib uma sii iibin karo wey. Ama kii isagu ka iibiyey dib ha uga iibinayo, oo niyo bahalkii waa ku yara aad dib iiga iibso, ilaa aad la wareegto kama sii iibin kartid, cid kalena kama iibin kartid. Laakiin maxaad samayn kartaa? Iga celi, iga celi haddaad tiraahdo, dee lacagtaadi o dhan lagu celinayo, mushkilad male. Laakiin dib inaad u iibisid baa mamnuuca, ama kii ka iibi ama cid kale ka iibi. Walaa yajuusu ma banaano bayculaxmi hilib in lagu iibiyo bilxayawaani xoolo in lagu iibiyo. Hilib iyo xoolo nool in laysku iibiyo lama ogola, sawa oo laysku bedesho. Sawaan waxaa isku mid kaana akaana min jinsi, isku jinsi ha noqdaan, ka bayci laxmi shaatin bishaatin, sida hilib adhi in adhi maaragtay neef adhiya lagu iibso lagu bedesho ma banaano. Aw min gayri jinsihi, ama kale jinsiba ha noqdaan, ka bayci laxmi baqaratin bishaatin, sida hilib lo'aad inaad lax ku bedelato oo kale, waa isku mid, iyaduna ma banaana. Laakiin min ma'kuulin buu soo dhex geliyay halkaa, ogaan baan uga tegey. Laakiin min ma'kuulin buu yidhi, ama kale jinsi ha noqdaane, se xoolaha lagu bedelanayaa ma'kuul ha noqdo buu yidhio. Yani waa wax marka wax la cuna yahay. Yani waxaad moodaa inuu naleeyahay haddaad hilib adhi dameer ku bedelanayso iyadu mushkilad ma laha, ama hilibkii lo'da aad dameer ku bedelan, dameerka cidina cuni mayso. Marka haddaad dameer ku bedelanayso iyadu mushkilad maleba, hadalkiisa laga fahmaya, laakiin iyada lafteedu sax maaha bal. Ee hilibba wax nool laguma bedesho. Xataa ay ka gaadheen shaaficiyadu inay yidhaahdaan hilibkii addoon laguma iibsan karo, ee addoonkii waa noole eh, bayculaxm bilxayawaan buu soo gelaya, oo hilibkii laguma iibsan karo wax nool. Marka wayajuusu waxaa bannaan baycu dahabi, dahabkii inaad iibiso, bilfidati, fidadii aad ku iibiso, mutafaadilan iyagoo kala badan. Dahab iyo fida haddaad isku iibinayso iyagoo kala badan haddaad isku iibsato mushkilad ma laha, oo 1 garaam oo dahaba aad 100 garaam oo fida a siisato lagu diidi maayo. Laakiin naqdan hase haatee waa inay kaash tahay oo markaa la kala qaadanayo, ay xaalan mid markaa aan muddaysnayni markaa la kala qaadanayo waa inay tahay, maqbuudan la kala guddoomayo, qabla tafaruqi, intaan la kala dhaqaaqin, intaan la kala tegin waa in la kala qaadanayo. Wakadalika taa haddaba waxaa la mid ah almadcuumaatu, wixii la cunayey. Laa yajuusu ma banaana bayculjinsi minhaa, jinsi iyadii wixii la cunayay kamida in la iibiyo, bimilihi wax la jinsiya in lagu iibiyo, ilaa mutamaathilan isleeg yihiin mooyaane. Beriis beriis laguma iibin karo haddaanay isleekayn, timir timir laguma bedeli karo haddaanay isleekayn, qamadi qamadi laguma bedeli karo haddaanay isleekayn. Inay isleeg yihiin, naqdan kaashna ay yihiin. Yani waxa loo jeeda yani halkaa lagu kala qaadanayo, ay xaalan waa inuu xaal yahay oo aan mid muddo loo qabanayn oon laga sugaynin. Maqbuudan waa inay kuwa lagu kala qaadanayo qabla tafaruqi, intaan la kala tegin. Wayajuusu waxa bannaan bayculjinsi minhaa, jinsi kamida wixii la cunayey in lagu iibiyo, bigayrihi wax jinsi kale ah, mutafaadilan iyagoo kala badan, laakiin naqdan, iyada lafteeduna waa inay naqa tahay halkaa lagu kala qaadanayo, ay xaalan maqbuudan qabla tafaruqi, intaan la kala tegin mid la kala qaadanayo xaaliya waa inuu yahay. Falow tafaraqa, hadday kala tagaan, almutabaayicaani, labadii wax kala iibsaday, qabla qabdi kullihi, wixii oo dhan intaanay kala qaadanin, waxba may kala qaadanba, batala, iib meeshaa ma jiro, waa buray, ribana waa ku dhaceen, riba nasiya ay ku dhaceen. Marka bariis iyo qamadibay isku bedelanayeen. Kiish bariisa inaad 10 kiishoo qamadiyo ku bedelato waa lagu ogolyahay, ila waa kala jinsi, wixii isku jinsi maaha. Mar hadday sidaa tahay inaad kala badisaan waa la ogolyahay, laakiin maxaa la rabaa? Goobta inaydaan ku kala dhaqaaqin ilaa nin waliba wixiisii qaato, ilaa nin waliba wixiisii qaato la wareego, halkaa lagu kala dhaqaaqi maayo. Hadday markaa kala tagaan iyadiyo aan mid wixiisii qaadanba, kii bariiska keenay wuu dhiibay, qamadigii waxba kamuu qaadana, wuu tegey, wuu baxay, batala, iibkaasi waa buray.
Aw bacda qabdi bacdihi, hadday kala tagaan markii qayb la kala qaatay, bariiskiibuu dhiibay, qamadigiina qayb ka mid a ayuu qaatay. Maalan 10 kiish bay ahayd, 5 kiish buu qaatay, shantii kalaa u dhinay, bariiskiina isagu u dhiibay. Haye, fa fiihi qowlaa tafriiqi safqa, khilaaf baa ku jira, ma ansaxaya qaybtan la kala guddoomay, ma ansaxaysaa? Qaybta aan la kala guddoomin iyadu way burtay, oo shantaa kale kiish iibkeedii wuu buray, oo bariiskana intii ku beegnayd waa celis. Kolkaad bariiskii 2 kiishoo maalan bariisa aad 10 kiishoo qamadiyo ku bedelatay, eed labadii kiish dhiibtay, qamadiina aad 5 kiish un qaadateed baxday ee tagtay, shanta aanad guddoomin iyada iyo bariiskii ku beegnaa iibkoodu waa buray. Laakiin shantan aad qaadatay eed hadda hayso ayaa laysku sii haystaa, iyada lafteedu ma celisba oo iibkeedu iyadana wuu buray, mise iyada bal waxbaynu kala jeexjeexiyo, waynu kala qaybin iibkiiyo waa laguu dayn ayaa laysku haystaa. Markaa laba qowl buu Shaafici ku leeyahay. Tafriiqu safqa baa leeyahay. Safqadu waa iibkii halka mar dhacay ayaa safqa la odhanaya. Markaa safqadii miyaa la kala jeexaya? Tafriiqu waa kala jeex ama kala qaybin. Iibkii halka mar dhacay ee 10-ka kiish iibsatay miyaynu kala jeexaynaa, aynu kala qaybinaynaayo aynu odhanaynaa intaana wuu ku asaxay, intaana kumuu asixin, iyadoo wixii iib keliya yahay? Mise ma kala qaybinayna, waxaan waa iib keliye, ama wuu wada ansixi ama wuu wada buri. Markaa qowl Shaafici mid qowl baa wuxuu leeyahay waxaan way isla wada burayaan. Markaa ninkan shantan waa inuu iska celiyo, labadiisii kiishna dib ula soo noqdo. Markaa kadib hadday haddana dib u kala iibsanayaan, ay dee shuruuddii iibka dib ula yimaadaan, laakiin wax asaxay ma jira buuri. Qowlka laakiin muctamadka ah ee culamada madhabka ay rajaxaan waa in safqada la kala qaybinayo. Marka intii uu qaatay shantii iibku wuu ku asaxayaa, gadbad beriisaana ayaa ku aadan. Tii kale markaa waxa weya kiishkii kale ama gadbadii kale iyo shantii kalena wuu ku burayaa bay noqonaysaayo, gadbadii kale beriiskaad markaa soo celis bay noqonaysaa. Walaa yajuusu, ma banaana, baycu lgarari, iibka markaa gararkuu ku jiro. Qararkana waxaynu ku sheegnay waa wax kastoo muhmala oo aan caddayn. Iibka qararku uu ku jiro iyo markaa inaanu markaa wax qayaxan oo cad aanu ahayn asixi maayo. Ka bayci cabdi min cabiidihi, addoommaha mid kamidaan kaa iibiyey. Nin baad geeliisii ugu dhex tegaysa, markaasuu kuleeyahay dee waa waxaa isku wada mido midun aan kaa iibiyo, waayo hasha maxaad iga siinaysaa? De intaasaan kaa siinayaa, waa taase dee insha Allah waan iman doonaa, markaasaan kaa qaadan doonaa. Hadda hal gaaraba lama magacaabin, waxa weeyaan geelaasunbuu hal ka iibsaday. Marka wixii wax muhmala soo ma wax cad maaha wixii uu iibsaday qofkani, ma ansaxayo. Waxaa la mid ah markaad bakhaarkii soo gasho bariisku yaallay, kiishashkii bariiska ah, waar imisaa yaalla intaasoo shan kamida iga iibi aniga iyo waa yahay, ood iska tegeyso adigoon shantaadii markaa waxa shan gaara intaad iibsatay aan shan gaara gaar u xidhanin ee yiri uun shan kamida iga iibi, deetana iska tegey. Bariis badanoo markaa meesha iska yaallay baad shan iska iibsatay, dee iyaduna waa halkaasay noqonaysaayo wax muhmalaad iibsatay. Taa imka haddii xabad lasoo qaado yaale waa la isku qabsanayaa soo ma? Imka haddii mid lasoo qaado ya may ma noqonayo mawsuufi dima shaqa kuma laha oo dee beriiska meesha yaalaad shan kiish ka iibsatay. Qofka maad odhan beriis noocaa iyo noocaasumaan kaa doonaya, ama ka halkan yaalla ha noqdo ama ku aad imika meel kale ka keenaysa ha noqdeen, laakiin waxaad tidhi beriiskan kiishashkan meeshan yaalla shan kamida iyaan iibsaday. Markaa lagaa yeeli maayo kaas, iib markaa ansaxaya ma noqonayo, wax muhmalaad iibsatay. Aw tayrin fi lhawaa'i, ama iibkii aada iibisay shimbir duushay oo maqan oo inay soo noqonayo in kaleba Ilaahay og yahay. Xamaan baad dhaqan jirtay, qaar iska duulay oo maqan ayaad iibinaysaa marka, ama baaskaagii ugaarsi tegay ee iska tegey ayaad kolley u soo noqonaya, da igama iibso, markaasaad sii iibinaysaa, ma banaano. Maxaa yeelay wixii muhmal baa ku jiro oo inuu soo noqonayo in kale lama oga, qarar baa ku jira. Faslun fi axkaami alkhiyaar. Fasalkani wuxuu isaguna ku saabsan yahay axkaamtii khiyaarka. Khiyaarku waxa weeye waa awood Qofku uu ku fasakhayo beycii dhacay, iibkii dhacay ayaa khiyaar la yidhahda. Khiyaarku markaa waa maxay? Khiyaarka waa awoodda fasakhaadda iibkii dhacay, inuu qofku awood u yeesho iibkii oo dhacay inuu haddana uu buriyo, awooddaasaa markaa khiyaar la yidhaahdaa. Waalmutabaayicaani, haddaba labadii qofee wax kala iibsaday, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin, yacni awood ay ku buriyaan iibkii bay leeyihiin. Oo maxay kala dooranayaan? Bayna imdaa'i albayci, inay iibkii socodsiiyaan, aw faskhihi, ama ay buriyaan. Ay yahbutu lahumaa, waxa u sugnaanaya khiyaaru lmajlisi, khiyaarka la yidhaahdo khiyaarkii goobta, fii anwaaci albayc, dhammaan noocyada iibku uu kala leeyahay oo dhanba khiyaarkaa goobtu wuu ku sugan yahay. Ka salami, sida beycii salamka oo kale wuu ku sugan yahay, wuu leeyahay khiyaarka noocana, maa lam yatafaraqa, ilaa inta aanay kala tegin weyn. Marka markii wax la kala iibsado, iibkii wuu dhacay, khiyaarkii goobta ayaa kuu suganoo inta goobtii aa wada joogtaanaydaan kala tegin waxaad xaq u leedahay inaad tirahda iga celi. Kuma diidi karo oo kuma odhan karo markii macmiilku noo taagnaaye, raggii noo naga iibsanayay noo taagnaayeen, intaad waan iibsaday tidhi baad imika leedahay niyow iima noqonaysa, iga kaama celina, ordoo naga tag. Xaq kuuguma laha. Khiyaar baad leedahayoo awoodda adigaa le, waad burin kartaa. Mar haddaydaan kala tegin, kol haddaydaan kala tegin, waad burin kartaa. Ay muddata cadami tafaruqihimaa curfan, inta aanay kala tegin labadaa qof curfi ahaanoo aan la odhanayn waa laba qofoo kala tegey, khiyaarkii way leeyihin. Ay yanqaicu, wuxuu ku burayaa khiyaaru lmajlisi, khiyaarka goobtu, imaa bitafaruqi, laba arrimood mid ahaan, imaa bitafaruqi lmutabaayicayn. Arrinka koobaad, in ay kala tagaan labadii wax kala iibsaday, bibadanihimaa, jir ahaan ay u kala tagaan, can majlis ilcaqdi, oo ay ka kala tagaan meeshii dee ay wax ku wada kala iibsadeen, oo midi iska tago ama labadiiba ay kala dhaqaaqaan oo midba dhinac u kaco. Waa qodobka koowaad. Hadday kala tagaan waa buray markaa khiyaarkii. Hadhow hadduu soo noqdo iga celi yidhaahdo, de haddaanu ceeb iyo waxyaalo noocaasa shaygii ku arag ma jirto, adigoo ka yeelo dee u tanaasula mooyaane, awood uu iibkii ku buriye ma yeelanayo. Kol hadduu tegey oo la kala tegey, awooddii burintu way baaba'day. Aw bian, ama in yakhtaara almutabaayicaani, labadii ay doortaan, luzuuma alcaqdi, iibkani inuu markaa laazimay, oo yani ay yidhaahdaan markuu shaygii ka iibiyey ayuu wuxuu yidhi aynu dooranna in iibka aynu sidaa ku socodsiino oo aynu burino khiyaarkii markaa majliska, khiyaarkii goobta aynu burino, iibkaasi aynu sidaa waxa weeyaan aynu ku socodsiino. Markaasuu yidhi socodsiiye, anna waan socodsiiyey. Khalaas, haba wada joogaane midna ma burin karo, waayo mid waliba wuxuu doortay iibkaa in sidaa lagu fuliyo. Iibkaasi waynu fulinay, waynu socodsiinay, ma burin karno iyo waa yahay baa lays yidhi. Khalaas, markaa dee khiyaarkii sharcigu uu siiyey ee ay ku burin karayeen iyagiibaa ka tanaasulo, iyagiibaa markaa jooji gooyey, markaa wuu go'ayaa khiyaarkii. Falow ikhtaara axaduhuma, hadduu midkood doorto luzuuma alcaqdi, caqdigu inuu laazimo, yidhahdo anu caqdigan saasaan ku socodsiiyey, mana burin kara hadda laga bilaabo. Walam yakhtar ilaakharu, kii kale isagu muu dooranoo muu odhan anigu waan socodsiiyo, wuu iska aamusayba. Fawran, si deg dega umuu dooran buu yihi. Fawran taa looma baahno inuu sheekhu iska daayaa. Saqata xaquhu, kaa isagu markaa yidhi anuu iibkaa waan socodsiiyey, xaqiisii min alkhiyaari uu khiyaarka ku lahaaye uu markaa awood u lahaa inuu iibka ka noqdo meesha uu ka baxay. Wa baqiya alxaqu, xaqu wuxuu u haray lilaakhari, kii kale. Labadii mid baa yidhi anigu iibkan waan socodsiiyey oo kama noqonayo, kii kale u aamusay, waxba muu odhanin, ama bal waa ka fikirayaa buu yidhi. De isaga xaqiisii waa u baaqi. Inta ay wada joogaan xaq buu leeyahy inuu yidhaahdo waan ka noqday, iska keen, waan fasakhay, iska keen, inuu yidhaahdo xaq buu leeyahy. Walahuma, waxaa u bannaan labadoodii, ay almutabaayicayni, labadan wax kala iibsaday waxaa u furan, wakada liaxadihima, midkoodna waxaa u furan, idaa waafaqahu laakhar, waa haddii kii kalena ka yeelee, an yashtaritaa, inay markaa shardistaan, alkhiyaara, khiyaar inay dhigtaan. Marka kanna waa khiyaar labaad. Ee kii hore khiyaarka goobtuu ahaayo sharcigaa kaa siiyey, mar alle markaad iib samaysaba Adigoo haddaad doonto aan waxba aad u soo hadal qaadin ayuu sharcigii awood ku siiyey aad ku burin karto intaad wada joogtaan. Kan kale khiyaaru shardi baa la yidhahyo, idinkaa adaa dhiganaya. Waxaad leedahay alaabtii waan kaa iibsaday, laakiin ikhtiyaar baan leeyahay 3 maalmood maalan, oo arrinta waan ka soo fikirayaa, waan hadda iibku u dhacay, waan kaa iibsaday, saasaanan ku tegayaa, laakiin khiyaar baan leeyahay muddo 3 maalmooda. Markaasuu waa yahay ku yidhi, waad iska bixi kartaa. Haddaad xataa baxdo khiyaarkii wuu kuu xidhay. Saddexdii maalmood gudahood waxaad xaq u leedahay inaad markaa buriso iibkii. An yashtarita alkhiyaara, khiyaar inay shardistaan labadooduba ama midkood uu shardisto haddii kii kalena uu ka yeelo, fii anwaaci lbayci, beeca noocyadiisii kala duwanaa. Waxa uun laga soo reebayaa halkaa salamkii iyo ribadii, beycii ribowiga ah, wixii ribadu ay gelaysay khiyaaru shardigu ma galo. Beyca salamkee inoo iman doonana isagana ma galo, laakiin wixii kale oo dhanba waa caadi. Ilaa 3 ayaamin, waktiga aad qabsanaysaa ilaa 3 maalmood iyo wixii ka yar weey. 3 maalmood wax ka badan iyadana lama ogola. Wa tuxsabu, saddexda maalmood waxaa laga tirinayaa min alcaqdi, markii iibku dhacay, laa min atafaruqi, markaad kala tagteen laga xisaabin maayo. Markii aad wax kala iibsateen bay 3 maalmood ka bilaabmayaan ee shardigana aad dhigatay. Markaa markii aad shardiga dhigatay ayay markaa muddadaasi ay ka bilaabmaysa. Wa tuxsabu waxaa laga xisaabin min alcaqdi, caqdigaa laga xisaabin, laa min atafaruqi, markii la kala tagay laga xisaabi maayo. Falow zaada alkhiyaaru, haddii haddaba khiyaarku uu ka siyaado cala halaathati, saddex wax ka badan haddaad qabsato, waxaad tidhi 5 maalmood baan khiyaar leh ama bil khiyaar iisii aan ka soo fikiro oo guriga iska eego, waan kaa iibsaday laakiin bil baan deganaanayaa, bishaasi dhexdeeda wixii iiga soo baxa ayaan ku go'aan qaadanaya. Batala alcaqdu, iibkaasi ma asixin. 3 maalmood wax ka badan haddaad qabsatay iibkaasi ma asixin. Walow kaana almabiicu, waxaanaad iibsatay, waxaan la iibiyey hadduu yahay mimaa yafsudu, wixii ku kharibmaya fi lmuddati, muddadan almushtaradati la dhigtay ee saddexda maalmoodba ah, batala alcaqdu. Raashin bisil baad iibsatay, markaasaad tiri 3 maalmood aan ka soo fikiro markaa iibkii. 3 maalmood raashinkan bisil miyuu oolaya? Waa kharimayaabe. Ama markaa faakiha iyo khudradii alaab baad iibsatay aan 3 maalmoodba sii joogeyn, markaasaad haddana tiri muddo 3 maalmoodana khiyaarkii isii, halkaana iibkaasi iib markaa ansaxaya ma noqonayo, oo dee waxa weeyaan waxaan inuu joogayaaba ayaaba shaki weyni ku jiraayo, waxay u badan tahayba inaanu waxani aanu sii jiraynin. Idan laba khiyaar baynu aragnaa halkaa, khiyaarkii goobta iyo kii maaragtay shardiga ee qofku uu dhiganayey. Khiyaarkii saddexaad oo ceebta ah ayaa kolley aynu isagana iska raacinayna, waa safxaddanuun. Waidaa wujida, haddii lagu arko bilmabiici, wixii la iibsaday, caybun, ceeb haddii lagu arko, ceebtaasoo mawjuudun jirtay qabla alqabdi, intaan adu la soo wareegin. Shaygii aad iibsatay haddaad ceeb ku aragto, ceebtaasina ay jirtay intaanad adigu la soo wareegin, ceebtaasoo tanqusu bihi lqiimatu, qiimaha shaygani waxyeello u geysanaysa, awil caynu, ama shayga laftiisaabay waxyeello u geysanaysaa oo daatadii jirhkiisiiba shaygiiba ayaaba dhiman, naqsan nusqaan yafuutu bihi uu kugu seegayo gharadun saxiixun, dan wax ku ool ah oo yacni tixgelin leh. Wa kaana alghaalibu, sida badanna ay tahay fii jinsi daalika almabiic, noocan alaabtan aad iibsatay nooceedani uu haalib ku yahay cadamu daalika alcayb, waxaasoo kale inaan lagu arag. Ka zinaa raqiiqin, waa sida addoonkii oo zino lagu arkay inuu zaani yahay, wa sariqatihi, inuu tuug yahay la arko, wa ibaaqihi, inuu markaa mid markaa canaado ama maarata amar diiddo badan oo baxsad badan inuu yahay ama baxsanaya inuu yahay haddii lagu arko, falilmushtari radduhu, ninkii alaabtaa iibsaday inuu iska celiyo ayaa u bannaan. Ay mabiici kana waa khiyaarka saddexaadoo waa khiyaarulcayb baa la yidhaahda. Waa awood iyaduna aad ku burin karaysa iibkii oo sharcigu ku siinayo, oo waa markaad wixii ceeb ku aragto. Haddaba ceebtaasi laba mid waa inay tahay: ama waa inuu yahay waxaan shaygii buu dhammaystiran yahay, laakiin ceebtani qiimihiisiibay wax u dhimaysa, sida addoonkani dee tuugga ah. Haddii iminka addoonkii xubnihiisi iyo jirhkiisii wixii aynu eegno, dee waxba kama dhinna, soo ma wuu dhammaystiran yahay, laakiin dee waxa weeyaan ceebtaasuu leeyahay. Marka la ogaado inuu tuug yahay, dee cidina iibsan maysa, haddii la iibsadana wax hoosaa lagu iibsanaya. Marka waa ceeb qiimihii waxyeello u geysanaysa. Waxaa kaloo noqon kartaa ceebtu Shayga oo jir ahaanba u dhiman, shaygii oo jir ahaanba u dhiman oo aan dhammaystirnay, kaasoo uu kugu seegayo wax markaa dee la daneeyo oo markaa maqsuuda. Tusaalihiisi wuxuu noqon haduu doono qiimihii kor baaba u kiciba, wankii la dhufaanay, wan la dhufaanay baa lagaa iibiy. Adigu markaa maad markaa waxa weeye in la dhufaanay maad arkayn ama waxa weeye may kumay caddayn, kadib bay dib bay kaaga caddaatay. Markaa dee dhufaankii waxaaba laga yaabaa wankan aad sumal ahaan u doonaysay ood ariga ku darsanaysay, dan markaa dee saxiix oo tixgelin leh ayaa meeshii ka baxaysa. Qiimihii hadduu doono haba siyaado, laakiin shaygani dee waxa caadadu ay tahay ama sida badani dee waa inaan xoolihii aanay dhufaanayn. Markaa mar haddii waxaani sidii badnayd ay khilaafsan tahay, dan maqsuudiina ay kugu seegayso ama qiimihii uu hoos u dhacayo, waxaad awood u leedahay inaad wixii celiso. Laakiin waxaa shardiya in ceebtani ay jirtay intaanad waxaan la soo wareegin. Lakiin hadday ceeb dib ka timid tahay, dee waa waxaagiyo ceeboobay. Haddii ceebtu ay tahay wax aan wax alle wax kugu seegayaa jirin, qiimana waxba uma dhimayso, dan aad waxaan kala haydoo meesha ka baxayaana ma jirto, xaaladdaa iyadaa waa ceeb yaroo aan wax ka soo qaad lahayn, taa iyadana waxba laguma celiyo. Waidaa wujida bilmabiici cayban, haddii ceeb lagu arko wixii la iibsaday mawjuudun qabla alqabdi, ceebtaasoo intaan waxaan lala soo wareegin jirtay, tanqus. Dabcan waxaa kaloo shardi adigu inaanad ogeyn de markaad la soo wareegtay kadib aad aragtay. Tanqusu bihi lqiimatu, qiimuhu uu ku dhinmayo, aw ilcaynu, ama shayga cayntiisii baa dhinmaysa, naqsan nusqaan, yafuutu bihi qaradun saxiixun, dan tixgelin lihi oo saxiixii ay markaa kugu seegayso. Wa kaana alghaalibu, sida badanna ay tahay, fii jinsi dalika almabiici, waxa aad iibsatay ama la iibiyey jinsigiisa sida badani ay tahay, cadama daalika alcayb, waxaasi inaanu markaa ku jirin. Haddii wuxu uu ku badan yahay, iminka gaari baad iibsatay markaa mustacmala, dee baabuurtu la isticmaalay waxyaala aanay inta badan ka madhnayn baa iska jiro, ceebo yaryar oo iska khafiifo iska leeyihiin baa jira. Kuwa noocaasa waxba laguma celiyo, waayo marka horeba waad ku talagelaysaa in kolley wax noocaasa dee lagu arkayo. Ka zinaa raqiiqin, addoonkii oo zina lagu arkay inuu yani hore usoo zinaystay, wa sariqatii inuu hore wax u soo xaday, wa ibaaqii hore inuu u baxsaday. Falilmushtari radduhu, qofkii alaabtaa iibsaday inuu celiyo ayuu xaqu leeyahay, ay ilmabiici, raddulmabiici, waxa uu iibsaday inuu celiyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.